Mid ka mid a xildhibaanadii hore ee baarlamaankii kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu u jeediyey dowladda federaalka ah inay kasoo daadgureyso dadka sharci darrada ee xilligan ku sugan gudaha waddanka Sacuudiga. Wariyahayaga ah Cabdiqaadir Qays ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Dhowaan ayay ahayd markii uu soo idlaaday wakhtigii u qabatay dowladda dalkan Sacuudiga inay dalka uga baxaan ajaanibta aan haysan sharciyada deganaanshaha dalkani, islamarkaana lacaga dheeraada lagu soo rogay dadka ajaanibta oo ay Soomaalidu ka mid tahay ee sharciyada ku leh waddankan. Ayaa shir jaraa'id oo umuurtaasi ku saabsan waxaa warfidiyeenka u qabtay Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen oo hore uga mid ah xildhibaanadii dowladdii kumeel gaarka, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada haysata qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Sacuudiga. Ex xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay la timaado qorshe ay ku daadgureynayso qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool waddankan, gaar ahaan qoysaska aan awoodin dib ugu laabashada dalkooda.
Laakiin si kastaba waxaa lagu qasban yahay wadatashi in la geliyo. Waxaa lagu qasban yahay dowladda Soomaaliya inay tallaab cad ka qaado, oo ay tallaabtaas oo aan isleeyahay waxay ku habboon inay bal horta ugu talagalaan number. Waa la rarayaa dadka haddii la yiraa, dadka dhan dad badan baa inay baxaan danaynaya, laakiin dadka sharci darrada ku jooga waddankan, carruurta ku haya, muddada badan joogay, sidii loo rari lahaa ma ahan oo keliya sidii looga saari lahaa waddanka, sidii loo rari lahaa. Waayo hadda qofkii isagoon agabkiisi iyo alaabtiisi iyo arrimihii wixiisii wadan haddii la saaro, waxay noqonayaan dad qaxootiya oo meeshii u ururay bay noqonayaan. Marka saasaan isleeyahay kulley wadatashi in la geliyaan ila wanaagsan. Waxaa looga qayb qaadan karaa oo keliya in de waa gurmadka dowladdu ay gelayso waa inay noqdaan maraakiib baan isleeyahay. Inta badan diyaaraduhu qarashkooda iyo waktigoodu waa u badan yahay. Waxay ila tahay rarka wax lagu raranayaan xataa waa yar, dad badana agabkooda inay qaataan u baahan ama inay qaataan ay tahay. Waayo dalkii hadday waddankan ka tagaan, gobollada ama degmooyinka ama meelaha ay tegi doonaan haddaanay haysan calaaqal waxay ku degaan, waa de iyadana duruuf adag oo xagga kala kulantay noqon kartaa. Marka waxaan is leeyahay dhowr rexlo ama dhowr trip oo maraakiib ah haddii lagu qaado, culaysku waa yaraynaya, laakiin.
Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen ayaa si weyn ugu mahadceliyey dowladda dalkan Sacuudiga, isagoo sheegay in si weyn ay ugu dadaashay islamarkaana wax badan ay u qabatay dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudiga inay u hoggaansamaan qawaaniinta iyo sharciyada u yaala deganaanshaha dalkani.
Waxa dhacay weyo arrintaasi, walow si badan loo baxay oo dad badanna ay baxeen, oo hadda dad badan oo aanan sidaaba ugu ogeyn Soomaalida inay sharciyadda raacda ay baxeen, haddana dad badan baa waddanka jooga, dad badan baa tabarta u diidaysaa inay baxaan, dad badan baa u sahlanayn oon fududayn inay si deg dega ku baxaan. Laakiin waa inay baxaan, sababtoo ah de sharci intii aan lahayn dalkani wuxuu xaq u leeyahay muddo badana lagu ceesheeyey. Ciddii aan sharci lahayn inay waddankooda uga tagaan xaq bay u leeyihiin.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Arabiya.